بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan waa xalaqadii 10aad oo waxayna ku saabsantahay adduruus alramadaaniya, duruustii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Waxaan ka soo hadalnay xalaqadan ka horreysay acdaarta oo qofka macnaha inuu afro loo ogolaaday ayaa waxaan ka soo hadalnay xalaqadii ka horreysay xalaqadan safarka iyo gabadha xaamilada ah iyo gabadha murdicada ah waa ka soo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa biidn illahi subxaanahu watacaala waxyaabaha soonka buriyo, waxyaabaha soonka buriyo, ashyaada macnaha soonka kaa fasahaadiso. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad cunidda iyo cabidda, cunidda iyo cabidda camdan. Ayaga macnaha waxaa lagu qayday camdan, nisyaan ayaa meesha ka baxaya. Haddaad hilmaansan tahay oo aad raashin cunto oo markaad ka dharagto kadib aad xasuusato, soonkaadi waa ku jiraa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waxaad awoodi karto ku kale ma awoodi karto. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay ummadayda waa loo cafiyey annisyaan wama stukrihu calayhi. Waxay hilmaamaan, waa hilmaansanaa soo maa, khalaas, waxba soonkaada waa wadanaysaa. Alaklu washurbu camdan, haddii aad laakiin si kas u cunto adoo sooman, soonkaadii waa buray, khalaas. Waxaa Allah uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Ilaa waaga uu baryo waa cuni kartaa, waa cabi kartaa. Ama markuu waaga baryo min alfajri laga bilaabo ilaa guruubi الshamsi, khalaas, cunidii iyo cabidii iyo waxyaabihii o dhan waa kaa istaagayaan, waa sooman tahay. Kadib Allah wuxuu lehy: uma atimu siyaama ila leyl. Waa kaas maana, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda ay dhacdo. Ama habeenka intiisa kale ilaa fajriga uu ka dhasho waa cabi kartaa, waa cuni kartaa, waa kuu banaanta. Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyli. Aayadda marka waxay noo caddaysay qofka macnaha sooman inuusan haddii uu raashin cuno ama uu cabitaan cabo camdan, soonkii inuu ka burayo bacda طuluuci alfajri xata alleyl guruub الshams. Waaga markuu baryo laga bilaabo ilaa guruub الshamsi, ilaa laga gaaro. Ama man akala aw shariba naasiyan, qofkii laakiin cabo cuno isagoo hilmaansan, fasiyaamuhu saxiixu, waa sidiisu ayuu macnaha u wadanayaa, khalaas. Maxaa yeelay man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyatima sawmahu. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu leeyay qofkii hilmaama ka isagoo hilmaansan cuno cabo, soonkiisa ha wato markuu xasuustay. Haddii markaas isagoo wada uu xasuustana ha joojiyo, wixii afkiis ku jirna ha iska tufo. Qodobka labaad oo soonka burinaayo, galmoodka, jimaac. Galmoodkaas ninka haddii uu naagtiisa u tago isagoo sooman, soonkiisa horta waa burayaa. Soonkiisi waa burayaa, axkaam kalena way ratimaysaa. Marka soonkiioo buray bes ma istaagayse, sida hadda macnaa alaklu washurbu maxay ahayd? Soonkiyaa ka buray bes, facalayhi alqadaa. Amaa midkan soonkii waa buray, waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno. Kow, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Maalintiina gudo. Wa calayhi maca alqadaa kafaara, qadihii toobadkeenkii lagu daray kafaara inuu la yimaado. Wa hiya cidqu raqaba, waa in uu macnaha qoor xureeyaa, addoon xureeyaa. Maba helaysid ba hadda. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, qofka aad macnaha arrintaas awoodina shahrayni mutataabicayni, 2 bilooduu soomaya. Bal natiijada ka dhalatay feeri, natiijada ka dhalatay arrintaasi feeri. Waxaa ka dhashay horta soonkii oo kaa buray kow. Waxaa ka dhashay waxaa waajib kugu noqday inaad Ilahay u toobad keento labo, istikfaar inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisato. Waxaa ka dhashay kafaaro inaad la timaado. Kafaaradii maxay noqotay? Addoon xurey. Haddaadan awoodin 2 biloodaad soomaysaa. Halkii maalin muxuu dhalay? 2 bilood inaad soontid, 2 bilood inaad soontid. Hal maalin hadday kaa fakato labadii bilood macnaha waa lagaa rabaa, waa dibad usoo bilaabay. Waa marka arrin halis soo ma. Faman lam yastatic, qofka aan awoodin, acama 60 miskiinan, qofkaas wuxuu macnaha quudinayaa 60 miskiin ayuu quudinayaa. Waxaana daliil u ah xadiis Abi Hureyra radia allahu canhu. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah annagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam la joogno, nebiga nin ayaa u yimid. Markaasuu nebiga, ilahay rasuulkiisiyo, waan halaagsamay buu yidhi. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, islaantaydii ayaan u galmooday, islaantaydii ayaan u galmooday, wa ana saa'imun, ana sooman. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waa ma awoodi kartaa inaad addoon xurayso? Qaala wuxuu yidhi maya. Ninkii wuxuu yidhi maya, ma awoodi karo. Nebiga wuxuu yidhi, ma awoodi kartaa inaad 2 bilood oo fiiri mutataabicayni ayaa la yidhi. 2 bilood bes haddii la dhihi lahaa, hadda bil soon, bil marka la soonay ahaan leed, mutataabicayn ma awoodi kartaa? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Nebigu wuxuu yidhi, ma awoodi kartaa inaad 60 miskiin quudiso? Markaasuu yidhi maya. Fiiri, ninkii khatarna wuu galay, khatarna wuu galay, wa maca dalika haddana wuxuu awoodi waayey waxyaabihii waajibka ku noqday. Xalaqadii 10aad intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.